Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qalbiga. Talaal ayaa ka shidantaa maanta. Aan quraacdaba horta koodii calooshaa la buuxsanaa koodii intaa talaalka la aadin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo daceeya asxaabta, soo daceeya, Allah soo fududay talaalkee. Asalaamu calaykum asxaabta, sidaa ujeedaan talaalkii ayaa loo socdaa. Hala soo duceeyo insha Allah, Ilaah noo fududeeyo dhammaantiina. Waxaan idinka codsanayaa ducada waa halkiina. Maanta waa lasoo talaaloyaa, meeshaana geli doonaa. La socod wanaagsan. Asxaabta, sidaa ujeedaan sida loo buuxo meeshaan hadda dadka badana way istalaaleen, wax yarihiis ayaa dhiman sidaa ujeedaan. Marka waa kaasaa magaaladeena leewaa, meesha nagama dheer sidaa ujeedaan.
Okej.
Bismillah, okay.
Okej, det är klart. Ska du få ett litet plåster? Så. Så ska du få lite papper här.
Asxaab, sida ujeedaan 15 daqiiqo ayaan sugayaa. Waa laysoo talaalay, waxaa laysoo siiyey bahalkan sidaa ujeedaan ayaa laysoo siiyey iyo warqadan ayaa laysoo siiyey sidaa ujeedaan, iyo maxay ahaatay iyo talaalkii labaad oo kan ah. Marka 15 daqiiqo ayaan sugayaa. Socod wanaagsan asxaabta. Sida ujeedaan waa soo baxnay, gaarigeena hadda galaynaa sida ujeedaan. Waan dhaqaajinaynaa waxyar kadib. Sheekh Cabdiyaa la sugaya, asigana talaalku ku maqan yahay. Waa kana haddoo imaaday, waa dhaqaajinaynaa, la socda. Wax weynba maahan, Ilaahay waa noo fududeey. Ilaahay subxaana watacaala Allah noogu daabo daro. Ilaahay daawo wuu soo dejiyey, cudurna asaa soo dejiyey, labadaba asaa soo dejiyey. Maho in la isdaabee waaye. Marka talaalka yaa laga baqin asxaabta, sida ujeedaan, ma fahanteen? Haa, dadka dhan waa inaa loo sheegaa. Soomaalida meel kasta aa ku nooshiin waxaa idin leeyahay yaa la cabsanin. Ruqyaba waa tanaa beriga waa issoo talaashee. Meel kasta aad joogtaan haddaaba heli karti, waxaa idin leeyahay inaa istalaashaan. Asxaabta igu xiran dhammaantiina.
Already waa 10-ka bisha 10aad.
Yaa maasha Allah.
Meesha la wadatiin idinka dhala saddexdiina isku mid aad tihiin haddana.
Asxaabta, gurigeena imaanay sida ujeedaan. Hala soo duceey insha Allah, Allah noogu daaba daro meel kasta aad joogtaan. Video haddaa ka heshan, subscribe, like, share, comment. Waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Talaalka yaa la moogaanin. Asxaabta, guriga imaanay sida ujeedaan. Subscribe-ka xaggiin waa iyo like.
In yar ka hadlo tallaalada hadda soo baxay ee cudurkanita la yiri ha looga hortago. Sidaan la soconno, horey markaan duruusta coronavirus bixin jirnay, waxaan dhihi jirnay waa xanuun dilaa ah, tallaal aan lahayn, daawona aan lahayn, ee hala iska jiro. Hadda laakiin nasiib wanaag waxaa la helay tallaalo, tallaaladaasoo dhowr wadan oo kala nooc ah kasoo baxay. Waxaa ka mid ah tallaaladii la helay laba tallaal oo kasoo baxay Maraykan, oo haddana la bilaabay isticmaalkooda, laguna dhex jiro sidii dadkoo dhan loo gaarsiin lahaa. Labadaa nooc tallaalba waxaa qaadan kara qof, tallaaladan loogu talagalay coronavirus waxaa qaadan kara 16 jir iyo qofkii ka weyn. Taas macnaheeda waxa weeyaan wixii caruur ah weli arrimahoodii waa lagu jiraa, diyaar maaha tallaalkoodii. Tallaaladan la keenay labada noocba waa tallaal la rabo in laga qaato laba irbadood. Mid waxaad qaadanaysaa marka ta hore lagu siiyo waa Pfizer, hay-adda shirkadda la yiraahdo keeda, 3 wiig ka bacdi ama 21 cisho ka bacdi tii labaad lagu siinaya. Moderna tallaalkeedana waxaa loo dhexaysiinaya labada irbad 28 cisho ama 4 usbuuc. Labada tallaalba waxaa lagu qiimeeyey in difaaca jirka ay siinayaan inuu gaarsiisan yahay ilaa 95%. Waa marka labada tallaal aa qaadatid oo weli dhowr usbuuc kale aad joogtid oo jirkaaga uu si fiican u shaqeeyo. Waxaa markaa aan nahay annaga bulshadeenna waxaa laga yaabaa in ay ka qabto xoogaa shaki ah. Dad badanaan aragnay oo ka shakinaya tallaalka. Waxaan rabaa inaan idin sheego, anigaan idinla hadlayo oo Asli ah, waa qaatay tallaalka irbadii ugu horreysay. Ta labaadna waxay ii ballansan tahay, haddii Ilaah yiraahdo, 18-ka bisha February. Wax aan ahayn xanuunka meesha irbadda laiga siiyey oo in yar i xanuuntay muddo adi 2 cisho aan ku qiyaasi karo ma ogiye, wax kaloo dhibaato ah iskuma aan arkin. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa la socotiin, tallaalada kuma fillo dadka Maraykan joogo dhan, kuma fillo tallaalada, kuma fillo dadka Maraykan joogo dhan, kuma fillo. Marka markii la bilaabay, waxaa lagu bilaabay dadka caafimaadka ka shaqeeya oo cisbitaalada ka shaqeeya, ilaa dadka markay xanuunsadaan dadkay u tegi lahaayeen oo daryeelka u fidin lahaa ayaa lagu bilaabay, si iyaga ma aragtay marka ugu horeeya ay u noqdaan dadka hela difaaca. Waxaa kaloo lagu xejiyey dadka waayeelka ah ee lagu hayo guryaha dadka waayeelka lagu hayo, sababtoo ahayd 60% iyo ka badan geeridii uu keenay COVID waxaa u badnaa dadkaasa u badnaa. Marka dadkaas waayeelka iyaka iyo dadka haya ayaa iyagana lagu xejiyey. Hadda waxaa bilaabatay xoogaa in la furay oo loo furay 65 jir ama 65 sano qofka jira iyo dadka ka waaweyn oo dhan. Marka qofba qofkuu ka weyn yahay wuu uga baahi badan yahay tallaalka. Sidoo kale hadda waxaa dadka lagu soo daray macalimiinta iskuulaadka, ayagana waa loo furay. Waxaa kaloo loo furay dadka la shaqeeya caruurta, xanaanooyinka dadka la shaqeeya. Marka hadda waxaa bilaabatay in dadka 65 sano jiro lasoo waco oo taleefon loo soo diro oo guryahooda lasoo waco ama taleefonka ugu jiro feelkooda lasoo waco oo la dhaho nasoo wac oo ballanso tallaalka, ballanso. Marka fariintaas hadday idin timaado, waxaan rabaa inaan idin iraahdo ha ka shakinina, horay u ballansada tallaalka. Sidaa TV-ga ka aragteen, TV-yada waa daawateen kolley, wax dad saf ku jira oo dad xataa waxaan arkay, anigaan idinla hadlayo, reer Florida oo waxaan arkay waaga oon baryin dad waayeel ah intay saf galeen, kuraastooda qaateen, shaahooda wata ku cabaayo oo marba durkaayo si ay u helaan tallaalka ay u helaan.